Walaashay Safiya Tusmo oo Hargeysa imanaysa waan soo dhaweynaya, maasha Allah. Weliba airportka Hargeysa wuxuu doonaa isu ahaadaan, laakiinse waxaan aada u qastay muuqaalo yaraan daawaday. Ya waa muuqaalkan.
Ha, ma ku caawiyaa? Aan ku caawiya dee.
Waan caawimay baanu ka nimid maadaama saddex badna caawin. Dee may qabiya dhulkaas diida.
Yaye, aye, aye.
Muuqaalkan waxkii aan daawaday waxaa igu soo dhacday sheekadii ahayd waa la afduubtay, waa la sirxay, eme bannaan cidlaa baa layla tegey, baaskoolada madaxa layga qabtay iyo wixii la mid ah. Waan salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan. Aad baan inii salaamayaa oo waridaa TV iyo Snapchatkii iyo shaarabihii iyo dhekadii weyneeda wada socda. Yaa timi baa igu yar baxay biyahani, maxaa haysaan? Walaashay Safiya Tusmo oo Hargeysa imanaysa waan soo dhaweynaya, maasha Allah. Weliba airportka Hargeysa ayaan ku sugaya anigoo iyo caleen qoyan saa u luxaya. Dad badan baa waxay moodayaan inaan anigiyo Safiya Tusmays hayno, xumaan naga dhexayso. Ya waxaan arkay qaar badan oo muuqaalka u dambeeyey caaya sida meesajada halkaa muuqata. Musalsalkii yaraa magaciisa loona jira wuu qiiqayaa iyo sida bunkaa leehayaa bishii Ramadaanba ku eka ah. Nin waliba wuxuu ka aaminsanaaba waa lagu kala tegay. Safiya waa gabar walaashaya, waxaa inaga xidha. Safiyana waxay ka mid tahay dadka fanaaniinta haldoorka abwaanada ah. Aniguna youtuber baan ahay, YouTube-kaygana waxaan kula kaftamaa guud ahaan dadka haldoorkaa magacaya. Cid iga maanacaysa inaan Safiyo la kaftamo, cid Safiya Tusmo maadaama anigu youtuber aan ahay iga maanaci karta amaad ii diidi kartaa inaan la kaftamo ma jirto. Horena waynu kaftanay oo muuqaalkii shalay toba kaftan buu ahaa, maantana waaba la kaftamayaaba. Waa may garateen. Waxaan aada ugu qoslay horta waxaa la yidhi ninkii dheeraa ee abujeerika waxay yidhahan waa habreer buu yahay bay yidhahdeen, wixii doonaa ay soo ahaadaan. Laakiinse waxaan aada u qoslay muuqaalo yaraan daawaday. Ya waa muuqaalkan.
Ha, waa dheer yihiin.
Baadiyaan ka imi.
Ha.
Adduunkan.
Ha.
Sidaan horey kuugu sheegay.
Ha.
Anoo dudumadaa saare baa timi.
Wow.
Oo gudmo.
Halkaas.
Muuqaalkan waxkii aan daawaday waxaa igu soo dhacday sheekadii ahayd waa la afduubtay, waa la sirxay, eme bannaan cidlaa baa layla tegey, baaskoolada madaxa layga qabtay iyo wixii la mid ah. Bal labada muuqaal maxay ku kala duwan yihin? Saa u eg.
Inaan geed qulci ku jirin kanaa galoola maytan kanaa galoola haa.
Kee galoola?
Kande.
Ma geedkana sogsoga?
Yaa kaasaa cambuushiiloo galoola. Qodxaa iska ilaali, naa qodxaa iska ilaali. Dee haddana mas
Halkaasaa loo baahan inaan ku fadhiisato. Ma ku caawiyaa?
Halkaasa.
Ha, meesha.
Halkan fuulaa.
Halkaasaa la rabaa.
Halkan baa.
Ha, ma ku caawiyaa? Aan ku caawiya dee.
Waan caawimay baanu ka nimid maadaama saddex badna caawin. Dee may qabiya dhulkaas diida.
Yaye, aye, aye.
Waxaa ka daran maske namar niyo. Kartaa waan soo lugayn baa dhidho ilaadahay.
I dhegeyso. Columbus barafkeedii ciyaalkaaga halka joogaan, isaaka halkaa halka joogto ka hor. Naadii hadal adaan kula hadlaya.
Aakhira isku yihiin de wax la isku miseeyaba.
Saaka wax
Qalashay geedihiina qoryo noqday maanu joognaa.
Aa u rafaadide wallah, waa korta u rafaadide.
Sabah.
Ha, wax kale. Ha, waa dheer yihiin.
Baadiyaan ka imi.
Ha.
Adduunkan.
Ha.
Sidaan horey kuugu sheegay.
Ha.
Anoo dudumadaa saare baa timi.
Wow.
Oo gudmo caawiya iyo.
Halkaasay fuusha mujeedaan beri bay dhahayaan. Marka waxa weeye Safiyo meelo ma kori karto.
Aniga.
Ha.
Maxaa ku muday?
Waxba i taabtay nool iga mudin.
Dee waa jinacaa weeyaan.
Wuxuu jinac u hanaya mas buu egaay.
Al nami waalanta namas maa waa jinaca masku maalintii ma soo baxee.
Yaa yidhi?
Dee anaa kule.
Xataa lama kala garanayo mas iyo dhul, dhulkiibaa mas u egaadayba.
Dee qaar baa u ekaayo.
Ya.
Halkan raq baa taalla baleg. Neef bari.
Wax yar.
Wax yar.
Shimbiro yar yar.
Shimbiro mise masmas?
May, mas ma jiro.
Geedka Ilaahay baan ku dhaarshiga.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay balaay.
Ya.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay.
Laakiin
May, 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 may. Maantana waxaa la gabadha soo dhici rabtaa qabo.
Waxbaa shanqaraya walaal.
Ya, may.
Ma maqlin waxaas?
May, meelahaas ka baalkaas maxaa waa?
Hadduu kugu soo Caleen baad.
Baalkaas maxaa waa?
Baalkee?
Baalka ka gacantaada meesha dhigtay.
Idhegeyso, meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Biligubadle.
Balgubadla.
Arabkaa dega. Wallahi bilahi, waddadii Biligubadle, waddadii Ciidagaloon waan kasoo baydhnaa. Dee iminka waddooyinka dowladda ma dhistay, reeraha dhistay.
Bannaankay joogaan waa bannaankii hore, meeshu waa meeshii dhirta lahayd oo kale, iyagu waa iyagii. Ku darsoo Safiyo qofka la socdaana waa nin dhalinyaro ah weeyaan. Waa may garateen. Waxaan laakiin ku ducaysanayaa ilaahow ha nagu soo celiyo musalsalkii waan qiiqayaa iyo sida bunkaa leehayaa. Waayo bishii Ramadaan salaadinta Safiyo qiiqayaa TV-ga soo fadhiistay, haddana salaadintii Cabdi Ciiso qiiqaysaa TV-ga soo fadhiistay, haddana fanaan kale oo reer Jermany isaguna qiiqayaa soo fadhiistay, annagiyo wada qiiqaynaa soo fadhiisanay, kulli waanu isla qiiqnaa. Guud ahaan shacabkii Soomaaliyeedna marba qof bay afkiisa eegayeen. Adaa saxan, adaa. Aniga iyo saaxiibkay Cibraanna waabaanu daallayba, isaguna looyarkii waa la kaftamayaa, looyarkii Safiyu ahaa, aniguna looyarkii Cabdi Ciisaan ahaa. Yaa qodobo distorian kala cogsanayn, isaguna wuxuu lahaa hablaha lalama hadli karo, anna waxaa lahaa rag iyo dumarba lalama hadli karo. Ya waxaan aada ugu qoslay, qaar baa dambaabi jirayba istaaf, qaar baa odhan jiray Safiya ma dhici karto inay dambaabto. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Marka waxaan soo xasustay maalinta qiyaame, marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dadka u shafeeco qaadayo, ambiyadii hore oo dhan dunuub bay sheeganayaan, mid walba wuxuu leeyahay dembigaas ayaa Ilaahay ka galay, Ilaahay la hortegi maayo. Innaguna masan qof Soomaaliya oo qarnigan weliba joogaa ayaynu leenahay ma dambaabayo. Subxaan Allah, waana nin mana sheeganayaae. Aniga iyadoo Cabdi Ciise laygu shaambadaynayo, maalin dhawaad waxaan ka qaaday waraysi aada u kulul baan ka qaaday, inkastoo yar mashquul ahaa degdegsanaa. Waraysigaa su-aalaadka aan weydiinayay, wallaahi ya su-aalaadkana ka mid ah. Aan ku horreeyo heestii ugu horreysay ee aad hore u soo qaaday, ka meedho wixii ku soo maray, heestaas ka waran.
Yani heestan inaan saaxiibnahay baa lahaa Maxamed Cali Shirka la yidhaahdo, inagu laas inagu ila qaadaysay oo.
Heestaa ma adigaa ka codsaday mise isagaa kula soo doontay?
Waxa weeye ninka saaxiibka iyo abwaankahay heestan isagaa sameeyey. Dee rag saaxiibaayo kulle sugaan wadaaglana waanu nahay, marka saasay tahay.
Cabdi Ciise oo inkastoo heesta dhammaanteed wada saameyn yeelatay oo ay gilgishay guud ahaan social mediaha, haddana ereyada heesta kusii jira way sii kala saameyn badnaayeen. Tusaale ahaan, laba kelmadood baa saameyn yeeshay oo weliba murankooda iyo sawaxankooda hawadaa maray: kelmadda ka maydho wixii ku soo maray iyo xidhiir midho dhalay maalgeli.
Waa gartay.
Kelmadda xidhiir midho dhalay maalgeli horta waxaabay ku qaraxday aaladda TikTokta oo weliba meel walba la dhigay.
Si fiican.
Kelmadda waxaa la yidhi waxbuu ula jeedaa, maxaad kaga jawaabaysa?
Leo.
Su-aal kaftanaan ku weydiinayaa, ma jecla inaan waraysiga kugu dheereeye. Magaalada Hargeysa markaad dhex marayso, dadku maxay ku yidhaahdaan?
Wallaahi magaalada Hargeysa waa magaaladeydii.
Jooga. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inaanu Cabdi Ciise suuqaba dhex marin wada sidaa dadka.
Leo, Wallahi su-aasha because of
Weliba aan ku raaciyo, Cabdi Ciise, aan ku raaciyo, qaar baa waxay yidhahdaa suuqa markuu marayo hadduu ka fursan waayo cimaamad madaxa ku duubaa. Ma jiro Safiya Tusmo qof su-aalaad saa u dhiran ama adag weydiiyey. Ya waxay dad badan aada ugu qosteen kelmaddan weydiiya: "Cabdi Ciisow, magaalada Hargeysa ma dhex martaa? Wejiga waxaa la yidhi cimaamad baad ku duubataa." Dad badan bay soo weydiinayaan kelmadda maxaad uga jeedaa, xaggaad ka keentay? Ya aniga halkan waxay iga haystaan ogahay inaa hadalku ila fogaado ma jecli, muuqaalkana ila dheeraado, laakiin waxaan u sheegayaa oo muuqaalkaygu daaran yahay, Safiyo kusoo dhow magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo shacabka reer Hargeysa ugu baaqayaa, fadlan waxaan iga codsanaya, horta dad gobaata dadka waa soo dhaweysaan, dadka kale waa soo dhaweysaan, magaalada meelaha kale ka yimaada. Safiya horta waa magaaladeedii iyo deegaankeedi bay timi, laakiin waxaan ka codsanayaa airportka Hargeysa markay ka soo dhaweydo waa inaad si milga iyo sharaf loo soo dhaweysaan oo ay bulshada kale Soomaaliyeed afkiibaa juuqaba ay qaadaan. Ilaahay baa nagu dhaashay intaa soo dhaweeyey, madaxana saar hore madaxa u saarteene. Yaa weliba waxaan maqlay inay soo wada Safiya Tusmo heestii qarniga oo weliba karbaashkii adduunka ah. Heestaas bahal muuqaal oo kala kacsan ayaan ka soo duubaya oo layga yaabay. Yaa ama buunbuuninaya, ma garanaysa? Heesta ay soo wadana waa heestanaan maqlay.
Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, xogogaalu noqoto. Uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan.
Sida igu maqaalaa anigu ma hubo, comison iyadoo lasoo geliya arkay meelo badan oo leeyahay heestanay soo wadaa, aniguna hore uma maqal. Heestan waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo daa, soo daa. Waa tayd yar badbada isoo daba fadhiistee. Salma, aaba kaale soo dhawow. Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed? Midda Suhayb ma yaqaanaane, waan islaamaya ku dheh. Salaamu calaykum. Ama adigo iga qaadayba. Waxaan ku iri Salmaay, waxaad leedahay Ilaahay ha laga baqadhe. Maasha Allah, shaarbahayga iyo madaxayga la yaabsantahay aan soo samaystay. Arwaan salaamayaa insha Allah. Safiya Tusmana waan sugaynaa insha Allah. Waynoo iyo Hargeysa iyo madaarka caalamiga iyo ani iyo Cabdi Ciise caalamo waaweyn sidana waan soo dhaweynaynaa insha Allah.